Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jarayay dhismaha Baraka Tower Hotel, oo ah hotel five star casri ah, ayaa maanta laga daafuray wadada Sigiska ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Munaasabadan daafurka Baraka Tower Hotel ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin u horkacayay xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka golaha deegaanka ee waqooyiga Islii, Mudane Axmed Khadar Dabar, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, xubno ka socday laamaha ammaanka xaafadda Islii, mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay guddiga ganacsatada xaafadda Islii ee Islii Business Community, siyaasiyiin, dhallinyaro, waxgarad, aqoon-yahano, culimo iyo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday munaasabadda. Baraka Tower Hotel oo ah hotel five star casri ah ayaa loo dhammeeyey wax kasta oo aad u baahan tahay, iyadoo uu leeyahay qolal double iyo single, islamarkaana bilicdoodu aada u sarrayso. Mudane Cabdinaasir Cabdi Macow oo ku hadlayay afka maamulka hotelka iyo mas-uuliyiin kale oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday qeybaha uu ka kooban yahay hotelka iyo adeegyada uu qaban doono bulshada Soomaaliyeed.
Runtii xafladdan aan isugu nimid ee qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan sababkiisa iyo nidaamkiisa aan isugu nimid ganacsadaheena weyn, ninka odaga ah ee qaaliga ah, muxuu ahay ganacsiga East Africa odayaashii ama aabbayaashii ugu waaweyn ah, Mudane Shariif Dhegaweyne. Waa ninkan hortiina fadhiyo. Waxaan filayaa in badan inaa magaciisa maqasheen, laakiin intiina badan aadan aqoonina. Marka Mudane Shariif isagana ha loo sacbiyo. Intaa kadib, runtii waxaa laga hirgeliyey hotel aad u qiimo badan xaafadan Kamukunji, gaar ahaan Islii, Six Street, agagaarka masaajidkeenna weyn ee Six Street. Waxaan isleeyahay gurigani ma aha guri saakay xilligan keliya la dhisay, waa guri soo jireen ahaa oo muddo dheer ka hor shaqaynayay, laakiin markii dambe la qaabeeyey oo dib dambe loo habeeyey oo laga dhigay hotel caalami ah oo international ah, oo hoteelada ugu qiimaha badan ee xaafadan hadda aan joogno ee Kamukunji kaalinta koowaad inuu galo aan rajaynayno. Marka hoteelkan wuxuu ka kooban yahay qaybo aad u fara badan. Wuxuu ka kooban yahay qaybta suite-ka oo loogu talagalay madaxda sarsare, executive-ka oo loogu talagalay dadka maalqabeennada ah, deluxe oo loogu talagalay iyaduna dadka ganacsatada ah, iyo standard oo loogu talagalay dadkeena ganacsatada caadiga ah oo muxuu ahay u kala gooshaa waddamada. Hoteelkani wuxuu leeyahay sidaasoo kale restaurantigan hadda aad fadhidaan oo aad arkaysaan qiimaha iyo sida uu u qalabaysan yahay iyo sida uu u qaabaysan yahay. Waxaa kaloo intaa dheer in shaqaale loo carbiyey shaqooyinka ay qabanayaan inay iyaguna kugu diyaarsan yihiin iyo habka soo dhoweynta.
Waxaan maanta ku faraxsanahay furitaanka Baraka Tower oo ah mashruuc weyn oo uu hirgeliyey ganacsadaheena weyn Shariif, kaasoo ah mid wax weyn ka bedelay xaafadda Islii, maadaama nabadgelyadii iyo wixii oo dhan ay muxushmiwaha iyo MCA-ga ay wax ka qabteen. Shariifkan wuxuu ku soo kordhiyey dhismahan cajiibka ah oo sidii uu walaalkii Cabdinaasir u sharaxay qaybaha kala duwan ka kooban.
Runtii gogoshaan iyo madashaan halkaani taalla waa xarigjarka Baraka Towers Hotel. Runtii xaafaddani waa xaafad aad u korortay oo miisaankeedu uu cuslaaday. Marba marka ka dambeeya waxaa ku soo kordha hoteella himilo waaweyn. Runtii hoteelkaani ma aha hoteeladii hore oo kale, waa hoteel culayskiisa leh, waa hoteel aad qaali u ah.
Xildhibaanka golaha deegaanka ee waqooyiga Islii, Mudane Axmed Khadar Dabar, xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey tallaabada quruxda badan ee uu qaaday ganacsada Shariif Dhegaweyne oo ah milkiilaha hotelka. Mas-uuliyiintaasi oo goobtaa ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Shariif wuxuu ka mid yahay dadkii ugu horreeyey ee as-aasay xaafadda Islii ee hanti intaa la geliyo. Baraka Bazaar ma aha Baraka guri cusub ma aha, guryihii 2000-ka la dhisay oo ugu horreeyey ee ganacsi laga furo ee xaafadda ahayd. Haddana intii la dumiyo haddana dib loo dhiso oo five star loo dhiso waa shay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, haddaanan mas-uuliyiintana aan soo dhaweynayn. Run ahaantii xaafaddan siday ahayd laisma weydiinaya, laiskamana warramay.
Nin walba meeshaan fadhiyo markhaatiyo marag waa ka yahay.
Kaloon doonaya inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo Shariif Maxamuud Dhagaweyne oo isu kaaya keenay, noo suurtageliyana halkan isugu nimaadno, daartan quruxda badanna dhisay, ganacsatadana waaweyn ee aan tirsanana ka mid ah. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Axmed Khadar Dabar, xildhibaanka yar ee Islii North, iyo sida wanaagsan iyo taageerada uu halkan ka muujiyey oon aad iyo aad ugu mahadnaqaya.
Waxaan marka hore ku bilaabaa u mahad celinayaa adeer Xaaji Dhagaweyne, Shariif Dhagaweyne, oo aan isleeyahay maanta tan buu furay, laakiin wuxuu ka mid ahaa dadkii dhudubada u aasay Islii. Waa waxaa jirta magaciisa bis la yaqiinay marka laga hadlayo ganacsi. Kheyr Allaha siiyo, asagaa waddada furay. Waxaa arkaysaan dadka asalka u ah ayuu ahaa. Marka waa ku mahadsan yahay in Baraka Tower maanta ay nagu soo korodhana waxay aas-aas u tahay amba kaalin ka gelaysaa barnaamijka muhiimadda uu leeyahay. Waxaan kaloon aan rabaa inaan farta ku fiiqo xiriirka ka dhexeeya labada dal, Kenya iyo Soomaaliya, wuxuu marayaa xilligiisa ugu quruxda badnaa. Waxaan dhowaan isla saxiixanay Kenya iyo Soomaaliya heshiisyo gaaraya ilaa 8 qodob.
Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.